Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan rabnaa inaan in yar ka warbixino shil 24-kii Oktoobar 2023 ka dhacay Xamar. Nin muwaadina oo ku dhintay Xamar oo uu dilay askarigan garabkayga fadhiya oo lagu magacaabo Ciise Nuur Cartan. Falilah alxamdu, dee ciidanka booliisku meel kastoo joogaan badee waa jaranjaro keliya oo isku xiran waaye, waa hal shaqa, waa hal sistama. Shaqada ay qabtaana dee waxa waaye mid dee hal meela wada hoyaadayso. Runtii shilkaas markuu dhacay, sida looga ogaaday degmada Hodan uu ka dhacaye yaa looga ogaaday dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dee caasimadda Galmudug aan uga ogaanay oo nalala soo socodsiiyey. Waxaan dee ilaa markii ka howlanayn sidii dee barnaamijkaasi uusan fashil u noqon lahayn oo dee loo qaban lahaay qofkii shilkaas uu ka dhacay. Ciise Nuur Cartan oo 24-kii Oktoobar 2023 shilkaasu gacantiisa ka dhacay oo tarabuun ka geystay degmada Hodan. Runtii safar dheer oo soo galay kadib, shalay oo ahayd 28-kii bishii Oktoobar 2023 baa waxaa lagu qabtay Miriir Gur oo ka tirsan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, kontaroolada laga ilaaliyo kontarool ka mid ah. Lilah alxamdu, waxaan rajaynaynaa in asagana dee wixii culays ahoo la soo gudboonaaday oo xalismi doonaan, qofkii muwaadinka ahaayoo dhintayna uu cadaalad heli doono insha Allah. Maantayna waxaan rajaynaynaa inaan dee caasimaddii Muqdisho inaan wada tagno insha Allah, annagoo dee mar walbaba ay waajib tahay shilku meeshuu ka dhaco in dib loogu celiyo haddii la qabto qofkii shilkaas ka dhacay. Ciisena runtii waa mahadsan yahay. Markii la qabtay si oo wuxuu u sheegay furcadi leh in shilkaasu asaga ka dhacay oo asaga xaggiisa ka yimaaday. Annagana dee waxa waaye degmadii shilkaasu ka dhacayaan rabnaa inaan dib ugu celino maantay haddii Alla idmo, si halkaas ay uga dhacdo asagana uu cadaalad ku helo, muwaadinkii kale oo shilkaas u gaarayna uu cadaalad ku helo. Aad iyo aad u mahadsantihiin saxaafadda iyo dhammaan ummadda ay dhegeysanaysana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay mar walba Soomaaliya meelay joogtaba in laga wada shaqeeyo waaye waxyaabaha dhacdooyinka noocaas oo kale oo dhacayo, inaan isku mid uga shaqeyno. Runtii shacabku inay gacan ka geystaan mar walba waxaas dhacaya, iyaga goobjooga u yihiin, way arki karaan inay shilalka noocaas oo kalea markay dhacaanba ay gacan ka geystaan si isla markaasba looga falgalo, ciidamada ammaanka oo goobtaas ku suganana ay ugu guuleystaan qabashada falkaas. Shacabka anugu baaqaynaa meel kastoo joogaan, hadday yihiin kuwa nala joogo oo caasimadda Galmudug joogo iyo hadday yihiin kuwa dee meel kale jooga intaba, shilalkaasoo kale markay dhacaan in layska gacan siiyo, laga wada howlgalo, laysla qabto, ciidamada ammaankana lala wadaago meelaha ay ku sugan yihiin dadka shilalkaas geystaa mar walba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.